بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار
Sheekh, codkaaga waa jarayna.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Hadda fiican.
May maqlaysaan?
Haa, hadda uu fiican yahay. Haa, ku soco, maqla.
Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad leh na kulmiyey khayrkan, Ilaahayna waafajiyey arbaco walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inaan ku baranno. Waxaan ku bilaabanaya sida caadada ahaan jirtay duco aan u ducaynayo qof walbo oo walaal ah oo qolka ku jira iyo inta qolka ka maqan, in muraadkeena Ilaahay uu noo sahlo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada khayrka uu noo furo, in inta naga xanuunsan caafimaad buuxa oo caajil ah oo deg deg ah oo barakaysan oo xanuun aan ka dambeynin Ilaahay inuu noo siiyo, hadday caruurteena yihiin, hadday waalidiinteena yihiin, hadday xaasaskeena yihiin, intii xanuunsan oo dhan waa u ducaynanaa. Ilaahu xanuunka ka wada qaad yaa rab alcaalamiin. Ilaahu caafimaad ugu naxariiso, Ilaahu caafimaad ugu naxariiso, waa addoommadaadii. Ilaahu caafimaad noogu wada naxariiso. Ilaahu cudurada oo dhan, noocyada cudurada cusub iyo cudurada kaleba, Ilaahu naga wada qaad yaa rab alcaalamiin. Ilaahu subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in qof walba oo muslim ah oo muraad leh oo halkan ku jiro, dhammaanteena waa wada muslimiin, in muraadkeena caam iyo khaas Ilaahay inuu noo wada sahlo si deg deg ah, muraad barakaysan oo khayr noogu jira. Allahuma aamiin. Intaas kadib waxaan soo xusuustay maanta inaan idiin sheego qiso oo saliga nebiga kusaysa. Qisadaas waxaan ka hormarinayaa xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo saxaabigii nebiga u yimid oo dhahay: "Yaa Rasuul Allah, inaan ducaystaan rabaa, adigana inaan kugu saliyaan rabaa. Ka waran haddaan ducadeeda saddex meelood laba aan saddex meelood laba haddaan ka dhigo saliga nebiga caleyh isalaatu wasalaam?" Waxaan ula jeedaa saddex meelood laba haddaan ka dhigo ducadeyda oo saddex meeloodna hal aan ka dhigo saligaaga, ka waran? Nebigu wuxuu yidhi: "Aaday u wanaagsan tahay. Haddaad saddex meelood hal aad ka badisana way ka sii qurux badan tahay." Markaasaa ninkii nin caqli badan uu ahaa, su-aasha meesha maku joojin, inuu wax karorsado uu rabay. Wuxuu rabay, maadaama uu fahmay saliga nebiga khayr badan inuu ku qarsoon yahay, inta uu gaarsiin karo inuu ogaado. Markaas wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahu, ka waran ducadeyda haddaan nus ka dhigo waxaan weydiisan lahaa oo nusna aan saligaaga aan badiyo?" Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam: "Tii tan ayaa ka khayr badan tii hore haddaay tahay ii sheegaysa." Ninkii wuu gartay marka meeshaan saliga inay wax ku qarsoon yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ka waran, rasuulka Ilaahow, haddii saddex meelood laba saligaaga aan ka dhigo, sala allahu calayka yaa rasuul Allah, oo markaasi saddex meelood halka soo hartayna aan ducaysto, waxaan raba Ilaahay aan weydiisto?" Wuxuu yidhi rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam: "Tanaaba kaba sii fiicanba tii hore, tanaa ka qurux badan, ka ajir badan, ka thawaab badan, alla u dhowaansho badan." Ninkii marka wuu fahmay. Wuxuu yidhi markaasi, wuxuu weydiistay nabiga caleyhi isalaatu wasalaam su-aal kaluu weydiiyey. Su-aashaasi uu weydiiyey waxay ahayd: "Yaa Rasuul Allah, ka waran haddii meeshii aan ka ducaysan lahaa saddex meelood hal oo saliga nebiga saddex meelood laba aan ka dhigi lahaa, haddaan ducadeedoo dhan aan ka wada dhigo saliga nebiga caleyhi salatu wasalaam oo waxba aanan ducaysan, ka waran? Sala allahu calayka yaa Rasuul Allah." Rasuulku wuxu yidhi: "Haddaad saa samayso, idan yukfaru dambuk, dembigaaga waa la wada dhaafayaa." Kow, waxaan raadinaya waaba taasuu dhahay ninkii. Wuxuu dhahay: "Wayukfaa hamuk." Wayukfaa hamuk micnaheeda waxaa waaye Ilaahay wuxuu wixii culays ku saarnaa oo dhan uu Ilaahay kaa qaadayaa, muraadkaagana Ilaahay wuu sahlayaa. Si fiican u dhegeyso. Culays kastoo ku saara Ilaahay waa kaa qaadaya, muraadkaagana Ilaahay wuu sahlayaa. Ninkii wuxuu rabaan intaasaan rabay, saliga nebigu ma kala joojinayo. Qaamooyinka wada leh kafaalay ku joogaan dadka, ruux ayaa kafiilka ah intay joogaan Sacuudiga. Ruuxaasay ku hoos qoran yihiin, isagay ka amar qaadanayaan, isagaa sharciga u soo saarayo, isagay u shaqeeyaan ninkaas Sacuudiga ah. Markaasi nin Sudaneys uu ahaa ninkan, 8 sano ciddiisa ma arkin. Ma xusuustay qisadaasi, mar horaa maqlay nin sheekh ah, Sheekh Cubayd, axad min alculamaa alsaalixiin oo culummada wan wanaagsan ka mid ah ayaan qisadan ka maqlay. Wuxuu dhahay ninkan 8 ama 10 sano ciddiisa ma arkin Suudaan. Wuxuu lacag u shaqaysto si ay u wada dhantaa cidduu u jiri jiray. Famil qoys Sacuudiyaan ayuu u shaqayn jiray. Qoyskaasi way u diideen inay fasax siiyaan. Marka waa iska sabray. Marka maalina wuxuu maqlay Sheekh Cubayd oo dhahayo nebiga qofkii ku saliya calayh salaatu wasalaam intaasoo jeer, manaa boqolaal jeer ama kumanaan jeer ku celceliya maalin walba, Ilaahay wuxuu rabuu siinayaa. Intaasuu maqlay. Wuxuu sameeyey masaajiduu galay. Markii shaqada u dhameeyey masaajidkuu galay, wuxuu dhahay waxaan gaarsiiyey 1000 oo saliga nebiga caleyh salaatu wasalaam. Waa 1000 oo saliga nebiga maalin kasto, 1000 ugu yaraan iyo ziyaadaan akhrinayu dhahay maalin kasto. Wuxuu dhahay usbuuc keliyaa ka soo wareegatay, mucjizaa dhacday. Anoo salaada casirka meesha fadhiyuu dhahay oo saliga bilaabay. Ninka marka dhibaa haysato, ogaada, afar dhib ah ninkaan haysato. Kow, shaqo badan oo ninkan uu u shaqeeyo, culays. Laba, fasax uu u diiday, uu dhahay ma baxaysa, haddaa baxdo iqaamadaadu ay kaa dhacaysaa, annama kuu cusboonaysiinayo. Saddex, lacag badan ma siiyo. Okay. Afar, kurba joogtaa saarneed oo ah goormaad ciddaada arki doontaa. Kurbadaasna waa haysatay. Marka wuxuu ka maqlay sheekh dhahayo kurboo dhanna waa ku daynaysaa, muraadoo dhanna Ilahay waa ku siinaya, laakiin ku celceli oo keliya saliga nabiga alay salaam. Afkaagana bini aadamka ammaan ha ka helo, bini aadamka faraha kala bax, Ilaahay isu dhiib. Nabiga Ilaahay uu jecel yahay, nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo Ilaahay uu jecel yahay ku celceli, amarka Ilaahay qaado. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay salluu calayhi wasallimuu tasliima, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa amar, mu'miniin haddaad tihiin ku saliya nabiga. Asalaatu cala nabiy waxa waaye naxariisa Ilaahay loo weydiinayaa, salaanna waa salaanta caadiga ahayd. Ninkii markuu saas dhahay oo nebiga uu dhahay, ninkii saxaabiga ahaa, adaan salligaaga keliyaan ka dhigaya, nebigana uu u ballan qaaday laba shay. Ninkan marka xadiiskaasi markuu maqlay ayaa wuxuu bilaabay intaasoo kun oo saliga inuu aqriyo, waa maalin walba. Isagoo salaada casir ka baxay oo fadhiya masaajidka oo saliga bilaabay, ninaa u yimid, wuxuu dhahay assalaamu calayka. Ninkii wuu salaamay, calaykum wassalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wuxuu dhahay walaalow, waa hadiyad waaye, iga qaado, ha igu soo celin, waadna salaaman tahay, waana iga teg buu yiri. Ninkaasi hadda ka horna ma arkin weligay, markaasana iigu dambaysuu dhahay, mana garanayo inuu ahaa malaa'ig iyo inuu bini aadan ahaa. Wuxuu dhahay bakshadii jaabkaan iska gashtay, gurigaan la tegay. Bakshadii markaan furay, wuxuu dhahay waxaa ku jirta lacag $8,000 ah, 8,000 oo riyaal ah. Fiiriyaa, bishiyaa wuxuu samayn jiray ilaa dhowr boqol oo riyaal. Hadda waxaa hal mar la siiyey 8,000 oo riyaal. Waa lacag waagaasi aad u badan ahayd, riyaalkana waa xooganaa waagaasi, lacagta marka aad u fara badneed. Sujuuduu dhacay, alxamdu lilah ayuu dhahay. Hal markaasuu dhahay waa haddoo kalaa fasax aadi kartaa, laakiin ninkii fasax kuuma ogola. Laakiin maadaama saliga nebiga Ilaahay uu jecel yahay oo rasuulka calayhi salatu salaam uu dhahay qof walboo saliga akhriya faraj waa loo furayaa, ma iska tijaabisid? Wuu baxay ninkii oo kafiilka ka ahaa Oo kambanigiisa xukumayo u tegay, wuxuu dhahay, "Kafiirkeygiiyow, wax inaan kula hadlaan rabaa, xafiiskaaga ma kugu imaan karaa?" Markaasuu yihi, "Ha ha ha." Wuxuu dhahay, si aan weligay aan ku arkin oo farxad badan oo nin laga soo shaqeeyey ah, Ilaaha ka soo shaqeeyey, ila ninkan Ilaah isu dhiibiyey, ayaa wuxuu yidhi, Hadda ma ii imaan kartaa? Ma ii baahan tahay? Soo bax, soo bax, isoo raac." Waa raacay, dhahay ninkii waa farxay, waa farxsan, yani waa yaabanahay. Markaasuu Ilahay, "Fariiso, fariiso." Waa fariistay. Wuxuu dhahay, "Weydii, maxaa rabtaa maanta? Waxaa weydiista ku siinaa." Niyadda waxaan ka dhahay, "Allahu akbar, ninka dhahay ma bixi kartid, ninka 8 sano aan xabsi ugu jiray, ninka aan xitaa ii quurin waxyaalo fara badan, maanta wuxuu leeyahay wax walba waa ku siinaya." Wuxuu, "Wax walba ma isiinaysaa?" "Haa." "Ma isiin kartaa oo keliya? Waa kaa codsanaya hal bil oo fasax ah. Lacag kuma weydiisanaaye, waxaan ku weydiisanaya mala, hal bil oo fasax oo keliya. Lacag waa haystaa, meelaan ka filan Ilaah iga siiyey. Hal bil oo fasax ma isiin kartaa?" Markaasaa ninki wuxuu leeyahay, "Oo hal bil keliya maarata? Haa. Ka waran haddaan bil kale kuugu daro?" "Alla, waa fiicnaan lahayd." Markaas, "Ka waran haddaan saddex aan kaaga dhigo?" "Alla, kaba sii fiican. Afar ma kaaga dhigaa?" "Alla, waa rabi lahaa." "Waaya, 6 bilood qaado." "Alla, waa nus waaye, sanadka nuskiisi, sanadka nuskiisa qaado, iska maqnow." Fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego, mushaharkaaga wax walba inay kuu socdaan. Maya, wax waa haystaa. Maya, tanna hadiyad waaye. Allahu akbar. Ninkiyaa marka wuxuu raaraadiyey, markii arrintaas dhacday oo tikidka uu goostay, wuxuu raaraadinaa sheekhii uu ka maqlay ducadii. Sheekhii uu helay calaa kulli xaal oo saliga nebiga. Sheekhii markuu helay wuxuu dhahay, "Adi maa Sheekh Cubayd?" "Ha, aniga waay." "Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaah ku barakeeyo." Duco. Sheekh Cubayda noogu sheekanaya sheekadaas. Wuxuu dhahay, "Ninka waa ii ducaynaya." Markaasaan dhahay, "Maxaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Awliye Ilaahaa tahay?" Markaasuu dhahay, "Awliye inaan ahay Ilaaha og, ii soo duceey, waxaan ahay malaha. Wallahi waxaa dhahdaan sameeyey, 1000 jeer saliga nebigaa dhahday, tiyaan sameeyey, usbuuc kama soo wareegan. Saddex dhibaa i haystay, afar dhib. Kow, ciddeeda aan soo booqan. Laba, welwel iyo murugo oo iga haysata booqasho la'aantaasi. Saddex, dhaqaalo xumo. Afar, fasax oo la ii diiday. Saliga nebiga markaan aqriyay calayh isalaatu wasalaam, afartiiba Ilaahay waa i siiyey." Salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay nabigiisa ku saliya. Allahuma salli wasalam baarik calaa sayidina Maxamed. Marka qisadaasaan raba inaan la sheergareeyo oo ah qiso cusub oo cajiib badan oo saliga nebiga calay salaam fadligiisa. Waana garanaysaan, mar alla markaa dhahdo "Allahuma salli wasalim calaa Maxamed, Allahuma salli wasalim calaa Maxamed", markaa dhahdo, kow, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay qofkii hal mar ku saliya nebiga calay salaam, Ilaahay ayaa wuxuu ku salinayaa meeqa? Ilaahay ayaa wuxuu ku salinayaa meeqa jeer? Yaa xusuusta? Waa 10. Allahuma salli wasalim calaa Maxamed aa leedahay, Ilaahayna 10 jeer uu kugu salinaya. Maxaa kugu salinaya? 10 jeer uu Ilaahay kugu naxariisanaya, 10 albaabuu Ilaahay kuu furaya oo faraj ah, 10 culaysoo Ilaahay kaa qaadaya, 10 jeer uu kuu dembi dhaafaya iyo wax ka badan. Idan yukfaru dambuk wa yukfaa hamuk, dembigaagaa la dhaafaya, hami iyo wixii ku hayay iyo culays Ilaahay waa kaa qaadaya. Saliga nabiga wax badanaa laga sheegay, dawaa waa dawo kaliya. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam saligiisa ku celceli, ku celceli saligiisa. Marka maanta darsigaasaan ku joojinaynaa saliga nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo wax loo dhiga aan lahayn. Ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu naxariisto waa rabtaa maalin walba. Intaad nabiga ku salisa caleyh isalaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, ayuu Ilaahayna kuu naxariisanaya. Maanta fursadaa haysataa, waa nooshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa rabta inuu ku jeclaado, yaa ayuha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, manaa wuxuu ka hadlayaa mu'miniinta oo dhan. Marka waxaa laga hormariyay ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisa nabigay ku salinaya. Marka adi xaggee joogtaa? Ilaahaba ku salinaya, nabigiisaba ku salinaya. Markaasaa waxaa layidhi, Ilaahay maxaa waaye saliga nabiga uu ku salinayo? Waxaa la yidhi, Ilaahay nabiga calay slat uu ku salinayo waxaa loola jeedaa waa u naxariisanayaa. Waxaa loola jeedaa malaa'igta. Malaa'igta waxaa waa u ducaynayaan, waa duco waay ay u dalbayaan rasuulka alay salaam wax alle wuxuu jecel yahay, waaba la siiyey.
Anaga marka Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku saliya salaama. Isla markaasna rasuulka mar alle markaa dhahdo allahuma salli wasallim calaa Maxamed, markaa dhahdo aad salaamaysid, aad duco u dalbaysid oo naxariis aad u dalbaysid, isla markiiba waa la gaarsiinaya rasuulka. Isla second weli magacaaga loo sheegaya, hebel hebel ayaa la leeyahay. Marka ilaahuna waafaji saliga nebiga, ilaahuna waafaji saliga nebiga, ilaahuna waafaji saliga nebiga inta ugu badan inaan dhahno. Aqulu qawlii hada waastaqfir lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah.
Sheekhow, sheekh Axmed weydiin kara xabiibka?
Saddex su'aal.
Siiqada salliga nebiga waa tee weeyaan? Siiqada markaa lagu odhanaya salliga nebiga, siiqooyinku way badan yihiin, ta ugu fiican?
Siiqada, siiqooyinku waa badan yihiin, waa runtaa walaashay. Siiqa waxaa jirta salawaatu ibraahimiya la yiraahdo oo ataxiyaadka ah: allahuma salli wasalim calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Iyagaa siiqooyin kala duwan ah, laakiin tan
Ta ugu ugu fududeedana odhan karo sheekh, taa ibraahimiyada waan garanaya.
Tan ugu fudud tan ugu fudud Oo aniga aan sameeyo intaasoo jeer oo aniga Ilaahay tiro badan aad samayn karto waxaa waaye tan lagala baxay aayadda Qur'aanka.
Salliga nebiga kaa gudmaayo ugu fudud waa tee?
Aayaddii haddaan idiin akrinay, aayaddu waxay leedahay salluu calayhi, wa allahuma salli, wasallimuuna waxa waaye wasallam waa. Marka see loo akriyaa marka iyadoo la raacaya amarka aayaddaasi? Allahuma, culummada tafsiirkoo dhan waxay dhaheen aayaddaasi haddii la fasiro waxa waaye allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Intaas ugu gaaban. Markii taas aad dhahdo, haddii aa maqashay gabadhii nebiga arkaysay calayhi salatu salaam, waxay ku aragtay gabar yaray ahayd 15 jir ah, 15,000 oo allahuma salli wasallim calaa Maxamed ee maalin kasta akhrinaysa, 15,000. Salliga nebiga haddaad bilowdo oo aad daa'into, macaankiisa adduunkaad ku arkaysaa, waana soo degdegaysaa. Laakiin inta ugu badan aad akhriso waayo, adoo keligaagay ku fiican tahay weli oo cidna kula joogin. Salaatuleilka kadib haddaa akhrin karto, salaada subax kadib haddaa akhrin karto. Waqtiga ugu fiican waa salaatuleilka waaye. Waqtiga kaloo ku xigo waa fajrka kadib. Waqtiga kaloo ku xigo digriga ma lahan, waa ogtihiin, waqti go-an ma lahan, laakiin waqtiyadaa kala fadli badan maahine. Waqti kasta Ilahi wuxuu yidhi, waqti kastoo Ilahay magaciisa meesha ku jiro waa ducadii rasuulka, Ilaahayna waa la xusaya. Allaahuma aada leedahay, awoodda Ilahay halkaas ku tilmaantay tawxiidkii waay, keligiisaa wax naxariisan karo. Haddana si gooni waxa ugu ducaysay ruuxuu Ilaahay ugu jeclaa ambiyada Ilahay subxana wa tacaala. Su-aasha labaad, su-aasha labaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Ma hadee lagu darana aaliga ehliga la raaciyana?
Waa ziyaado khayr badan.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Laakiin tana ugu fudud, allahuma salli wasalim calaa Maxamed.
Intaas ugu fudud, waana kifaayo, waa intaas.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr sheekh, Ilaah ku barakeeya dunya Aakhiraba.
Aamiin. Aamiin, insha Allah. Yaa kale?
Maasha Allah, Sheekh Xasan Jaamici, baarak Allah fiik.
السلام عليكم.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد يا
Nacam, ha, intaas waay, intaas waay. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedna waa dhihi kartaa, calaa Muxamedna waa dhihi kartaa, calaa sayidina Muxamedna waa dhihi kartaa. Inta baa kuu banaan tahay.
Maam Cabdiqani.
Shiiqo, ma dhihi karaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed?
Waa dhihi kartaa sito. Asxaabtiyaaba sayid lagu tilmaamay rasuulka, maxaa u diiday? Fiiri, asxaabtiyaa lagu tilmaamay sayid, nebiga maxaa diiday in sayid la dhaho? Markii Sayidna Abubakar uu xoreeyey Bilaal, ya Sayidna Abubakar markuu Bilaal xoreeyey, maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi sayidkeeni Abubakar loola jeedaa ayaa wuxuu xoreeyey sayidkeeni Bilaal ay ula jeedaa. Marka sayid waa tashriif waayo, waa weyneyn waaye oo la weyneynayo nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka waad dhihi kartaa allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed, waad dhihi kartaa. Haye, su-aasha ugu dambayso.
Wabaarik ma ku dari karaa, shiiqow? Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wabaarik, wabaarik ma ku dari karaa?
Waa gabdhaha sisterska walaalahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, saliga nebiga waxaad ku darto qeybta oo Ibraahimiyada kamid oo dhan waa ziyaado khayr badan. Saan idiin sheegay, waa ziyaado khayr badan waaye. Ani waxaan ula jeeday oo kale allahuma salli wasalim calaa Maxamed, waxaan sida siiqada ugu gaaban oo culummada ay kala soo baxeen aayaddaas keliyaan idiin sheegaya, laakiin waa dhihi kartaa, so waa dhihi kartaa ilaa noocyo kala duwan oo asalaatu cala annabiy ama siiqooyin badan oo nebiga uu yiri calayh salatu wasalaam oo saa ula socotaan oo cajiib badanaa jiro, laakiin siiqada ugu gaabanaa idiin barayay, waana siiqadaas tan ugu gaaban.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hada Cabdiqani.
Meeshaan ku joojinayna insha Allah, waqti waa dhamaaday.
Anaa su-aal qaba macalin. Waxaan sidaan dhahay waxaa waaye allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.
Ma dhamaystirna salawaatu Ibraahim, ma dhamaystirna. Haddaa rabto salawaatu Ibraahim inaad akhriso, waa tii aan akhriyey waaye, waa inaad ku dartaa inta soo hartay.
Calaa nabiyina Maxamed aan dhahaa.
Okay, walaashay dhegeyso, ama dheh allahuma salli wasalim calaa Maxamed oo ah midda ugu gaaban. Haddii aad leedahay maya, inaan ziyaadiyaan rabaa, salawaatu Ibraahim aad oo ah allahuma salli wasalim, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim wbaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Taas aad. Haddii aad leedahay waa igu dheer tahay, allahuma salli wasalim calaa Muxamed ku gaabso. Ilaahay wuu ka aqbalayaa ajirkana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu barakeenayo. Marka meeshaasaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr badan Allah kusii, sheekh.
Aamiin.
Jaamici, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo, muraadkaad Allah kuu sahlo. Baarak Allah fiik.
Aamiin. Aamiin.
Axsan Allah ilayk. Ilaahay subxana watacaala jisaan jana Allah ka dhigo.
Aamiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.